Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meeshaan aan ku walaalownay waa idin wada salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Umu Anas. Maanta waxaa inoo wadaa carfinta guriga, gaar ahaan qeybta cuudka iyo unsiga. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada sida la isugu darsado cuudadka guriga loo shido iyo unsigaba. Unsiga sida la isugu daro gaar ah iyo cuudka sida la isugu daro gaar ah. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Haddaan bilaabaynaa cuudadkeena waa kuwanaa, halkan ay ka bilaabanayaan insha Allah. Cuudadka halkan ay ka bilaabanayaan, unsigana waa gaar gaar baan idin tusaya insha Allah. Marka ila wadaaga. Halkan waxaa ku jira waa cuud, cuud baan lagu keenaa. Cuudka halkan ku jiro iyo cuudad kale aan isku dardaraa insha Allah. Cuudadkan insha Allah. Sida guriga loo carfin lahaa sanka iyo maasha Allah, hala yaabo, hala yaabo. Yaa gurigan maxaa loo isticmaalay hala dhaho, aan ku dhaha lagu wareero. Maasha Allah, waxaan idinla wadaagaya waa waxaan nafteeda u isticmaalo. Halkanna waxaa ku jira waa cuud, isagana cuud kale. Halkan waxa noogu jira waa cuud kale. Isku dardarsanaynaa marka maasha Allah. Gurigii intaanu cuuda la isugu daray loo shido maanta marka u shidid 3 beri xitaa uma baahna cuud kale, laakiin yaa caraf ka dhargaba. Kana waa cuudkaas. Kana waa cuud kale. Labadan cuud dadku way isku qaldaan, laakiin isma laha, waa laba magac, waana laba caraf oo kala duwan. Aniga aad baan u jeclahay maasha Allah. Waan idinla wadaagayaa waxaan nafteyda u isticmaalayo, aan jeclaaday inaan naftiinana u isticmaashaan oon idinla wadaago maasha Allah. Soo dhawaada. Kan waa kaasa. Waa inaad jajabisaa cuudka si uu isku dhex galo. Cuudkan aniga aad u jeclaa Alxarameyn maasha Allah, aad u caraf badan yahay. Guriga markaa u shidid waxaan ku iri lagama sheekeyn karo, daahiyada xitaa wuu qabsanayaa caraftiisa maasha Allah, kuraasta, roogaga kulli maasha Allah tabaaraka Allah. Cuudkaasna waa kanaa sidan uu egyahay. Jajabi, isku dardar. Intaa marba mid soo qaadi lahaydoo marba mid aad ku ridi lahayd dabqaadka, waxaa ka wanaagsan adoo hal mar meel iskugu geysta maasha Allah. Cuudkan aniga aad u jeclahay maasha Allah. Habrartii Zaynab kheyr Allah siiyo, cuudkan habrartii aan ka bartay, aad u jeclahay aniga cuudkan, liigama soo gaaro, kamaba dhargaba isticmaalkiisa, aadaan u xiiseeyaa maasha Allah. Kana kadaalika, mid waa qoryo, mid waa maxay ahayd aad midaa burburinayso, isku dardar adiga dhammaan.
Maasha Allah. Guriga intaan loo shido hubaal inaan caraftiisa laysku sheegayo. Kana waa kaasaa. Kan sidan uu egyahay, maasha Allah. Walaashii ayaan waa mahadsan tahay. Walaashii ayaana Dubai iiga keentay, kheyr Allah siiyo. Aada u caraf badan yahay. Qofkii u baahan waa loo haayaa, hayla soo xiriiro, anaa ku xiriirinayo. Telephone lambarkeygana insha Allah waa idiin soo qori doonaa, laakiin muhiimadda waa inaa horta channelka kala kicisaan, subscribe, like, share, comment, gambaleelka inaad taabataan. Ya waxyaabo badan oo aad ku faraxdaan oo beauty ah oo maxay ahayday caraf ah, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Kan waa cuud kale, kan iyo kan way isku egyihiin, kala duwan yihiin caraftooda. Qof walba u baahdo waa ila soo xiriiri karaa, meeshuu ka heli lahaa iyo siduu ku heli lahaa, insha Allah waan ka caawinayaa. Caagadii naga buuxsantay. Markaa sidan iskugu diyaariso cuud oo dhan aada isku dardarto ood sidaa isugu diyaariso. Hadda aniga dhaladan cuud aan isku dardaray, sida kan hadda aan iskugu dardaro kale iigu jira, horuu iigu yaalaa midaan hore iskugu dardarsadaan ku isticmaalayay. Qaadadan yaraan ku isticmaalaa, ayar dibqaadkan ku ritaa kaaliska arag, maasha Allah. Waxaan jeclaystay marka haddana anoo aniga isku dardarayo inaan idinka idinla wadaago sida ani aan iskugu dardarsaday. Hadda waa aniga iskugu kay dardarsan yahay, marka idinkana waxaan lahaa walaalaha la wadaag, ayagana ha isku dardarsadaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclaaw, waxaad gurigaaga u isticmaasho walaalkaa kala la wadaag, isagana ha u isticmaalo gurigiisa. Maasha Allah. Carafteenii markaa sidan isugu dardarto, waxaad sameyneysaa cadarkanaad soo qaadaysaa, cadarkanaad soo qaadaysaa. Weligii iyo allihii caraftiisa waa la ogaan doonaa siduu noqdo. Cadarkanaad soo qaadaysaa, waa Riyaa Rashiid, sidaasaad korka uga daraysaa. Intaasoo cuud iyo intaasoo cuudoo kala duwan markii cadar saa lagu siiyo gurigii loo shido, maxaad ka filan kartaan inuu noqdo? Guri nimcaysan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu noo siyaadi, intaan haysaninna si. Muhiim maaha waxa aan meeshan ku hayo inaad wada haysato, muhiim waxaa ah waxa aad haysato inaad wax kasoo saarto, ood wanaajisato, ood qurxisato, ood maxay ahayday gurigaaga sidii uu kusoo bixi lahaa si qurux badan, si caraf badan, si clean oo nadiif ah, indhaha soo jiita, sanka soo jiita, dhagaha soo jiita, sood yaroo macaan aad raaciso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Markaas ha laysku roonaado, ha laysku roonaado, nafta ha loo roonaado, guryaha ha loo roonaado. Halkaas nala wadaaga. Marka waxaad sameyneysaan, aniga hadda caagada igu yar wuu iga buuxsamay, weelkan ka weynaad ku qasanaysaa, waad isku dardaraysaa. Markaad isku dardartaan oo kulli aad isku dartaan, cadarka dusha aad kaga darto, waxaad sameynaysaa qaadadii haddoo kale aad qabanaysaa, waad ku walaaqaysaa ama waad isku rogrogaysaa, ha isdhex galo. Anikan hadda ma isticmaali rabo, sidiisaan ku daboolayaa. Sidiisa markaan ku daboolo meel baan dhigaa, markuu kan dhamaada kan loo soo jeesanayaa. Cadarka wuxuu kaa caawinaa marka cuudka aad isku dardarsato inuusan kaa qalalin, uusan iska kaa bedelin, halka uu diyaar kuugu ahaado. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga qaaliga ah aan jeclahay, kusoo dhawaada channelka Umu Anas, walaashiin oo idin jecel, walaashiin oo jecel inay maxay ahaydey guryihiina qurux badnaadaan, carfoonaadaan, indhaha soo jiitaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan idinka codsanayaa inaad ii saartaan subscribe, like, comment, share, insha Allah. Gambaleelka taabta, yaan la iloobin.